Ururka Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday inay lacag fara badan ugu deeqeen dalal ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo uu saameeyey caabuqa dhowaan-dhaladka ah ee coronavirus. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in dalalkan loogu deeqay lacag gaaraysa 67.4 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana ay deeqda ka taageeri doonaan urur goboleedka IGAD. Dalalka lacagaha loogu deeqay ayaa kala ah Uganda, Ethiopia, Eritrea, South Sudan, Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan, kuwaas oo uu saameeyey caabuqa coronavirus, iyadoo lacagta loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha bulshada. Sidoo kale Midowga Yurub waxa ay shaaca ka qaadeen in lacagahaasi deeqda ah si gaara loogu taageeri doono qaxootiga, barakacayaasha, bulshooyinka ka gudba xuduudaha, islamarkaana ay ku jiraan kuwa muhaajiriinta. 430,000 oo qof oo badankood ah haween iyo caruur waxa ay heli doonaan daryeel asaasi ah, halka 570,000 oo kalena ay heli doonaan biyo nadiif ah iyo caafimaad iyo adeegyo kale oo nolosha muhiim u ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub. Ugu dambeyntii, ururka Midowga Yurub ayaa tilmaamay in deeqda caawinaadda ah ay dowladaha looga baahan yahay in ay dadka ugu sameeyaan kaalmo bini'aadanimo si looga gudbo aafooyinka ay qayb ka yihiin abaaraha. Abuukar Dayax, Dalsan TV, Muqdisho.